Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa 7 neef oo geela ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka siday ugu ciidaan maalinta Ciidul Adxa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawisleyda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo maalmahan joogay magaalada Xaradheere, degmada Xaradheere, waxaan garannay in aan walaalaheenna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda aan la ciidno oo aan maalmaha ciidda la qaybsanno. Farxadda ciidda awgeed waxaan ugu talagalnay xoolahaas yar oo 7 neef oo geela ah inaan ciidamada barahooda kala duwan aan nidhaahno bal ha lagu ciido maalinta ciidda. Waa wax yar oo maxaa la dhahaa magaciisii aan aad iyo aad u badnayn, laakiin waxaan leeyahay waa soo noqnoqon doonaa, waa keeni doonaa wax waxaan iyo wax ka badan maanta. Laakiin waxaan rabnaa maadaama aan ku soo aadnay waqti oo farxadeed oo maalin ciida ay tahay berrito, in ciidamada Ciidul Adxa looga dhigo.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Ceyro oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliye Xuseen Salaad Ibraahim oo ah taliyaha ururka 241aad ayaa gudoomiyey deeqda xoolaha.
Meesha ka muuqda oo ay noo keeneen wafdiga ka yimid Galmudug iyo dowladda federaalka ah oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimiyaalka iyo ah, ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda.
Allah ayaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore xildhibaanka federaalka, Xildhibaan Xersi, iyo wafdigiisa ballaaran ee la socdo. Run ahaantii booqashadan qiimaha badan na soo booqday maantay, naguna soo booqday degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, soona booqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, maalmahana joogay degmada si uu ugu kuurgalo, u ogaado xaaladaha guud ee degmada, hadday tahay dhinaca waxbarasho iyo dhinaca caafimaad intaba. Booqashooyin runtii muhiim ah wax ku oola ka sameeyey. Maantayna iyadoo berrito ku beegan tahay maalinkii ciidda ahayd, maalintii ka horreysay u yimaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka si hadiyadan qaaliga ah oo u guddoonsiiyo. Geel waa waxa Soomaali ee isguddoonsiisa waxa ugu weyn ama ugu sharafta badan. Runtii waa ka mahad celinaynaa. Ciidanku ciiddoodu waxaa waaye tuutay ku ciidaan, dharka caadiga waxaa ugu ciida shacabka Soomaaliyeed, intaasaa wakiil ka ah. Markii dadka Soomaaliyeed oo nabad ku ciidayo aan aragno, annagu tuutaha aan ku ciidno farxaday noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa degmada Xarardheere muddo 2 sano iyo baray xor tahay inay sii ahaataan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, lasii xoojiyo, haddii Ilaahay idmo waajibkana saaran na looga warqabo mas'uuliyiinta aad ka mid tahay ay nagu soo booqdaan, inaan sii adkaynana waa rajaynaynaa. Waa kaa guddoonnay, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, 100% aan kaaga mahad celinaynaa. Waa xasuus wanaagsan, xasuus aad u wanaagsan waaye. Marka aad baad u mahadsan tahay. Magaca xoogga dalka Soomaaliyeed anoo ku hadlaayo iyo macawisleyda intaba, ragga maqan oo aan nala joogin, Ceyrowna uu nala joogay iyo saraakiil kale oo qiimo badan, taliyaha ururka lixaadna uu nala joogo iyo banduulkii muxuu ahaa urur saddexaad. Dhammaanteenna waxaan ku leenahay xildhibaanna waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, xilkaada Allaha kula qaado. Waana kuu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii mahad celin maqnaasho ahna waxaan rabaa halkan in xildhibaan Yaasiin Farey uga soo jeediya, isagana oo runtii deegaanka imaaday, waxyaabo badan oo culays ah oo ciidanka haystay oo dadku aysan wada fahmi karin, oo ay ka mid yihiin caafimaadka. Caafimaadka mararka qaar markii waxyaabaha aan anagu haysano aan isku xallinno oo inaga kala gaabtaan, waxaa laga yaabaa inaan farmashiyaasha aan deyman xataa aan ka qaadano. Xildhibaanku inta noo yimaaday oo ilaa taxta hoos oo nala ogaada arrimahaas oo yidhi war maxaa intee miiskaa waxaan kaga qoran yahay, xaggee mataqaanaa ay wax si ka yihiin. Marka runtii laba booqasho oo taariikhi ah oo isdaba socoto ayay ahayd. Tii horena waad ka warhaysay, tanna haddana adigaa noogu yimaaday. Waxaan rajaynaynaa xal waaro iyo dib u curasho inaan samayno, laba diganno oo sii lixaadsanno.
Oo shaqadii aan qabannay markiina lagu dhiirigeliyey aan maaragtay dib usii lixaasanaan rajeyna insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.